Innagu ma diidanin sharciga. Baarlamaanka halkan wuxuu u fadhiyaa inuu sharci iyo qaanuun iyo nidaam ku kala baxo. Xeer hoosaadka baarlamaanka waxay ku qoran ayaana hagaya xildhibaanada, sida guddoomiyahaba uu sheegay. Su-aasha koowaad oo baarlamaanku isweydiinaya waxa weeyaan, yaa dalbaday in codka sir inuu ahaado? Yaa dalbaday codka in, maxaan ka wadaa, meediyaha in la saara? Yaa dalbaday? Guddoonka waa inuu u tagaa codsi ka hadlaaya in, maxaa la yidhaahdaa, laga dhigo sir laga dhigo oo meediyaha laga saaro, bannaanka looga saaro. Lama dalbanin taas. Midda labaadna, dee guddoomiyuhu wuxuu sheegay inuu ciidamadii amniga laftirkoodii inuu iyaga, maxaa la yidhaahdaa, ay ka soo dalbadeen. Marka hay'addii aan la xisaabtamaynay baa waxay noo yeerinaysaa qaabka baarlamaanka oo u dhaqmayo, iyadana lama qaadan karo. Qodobka saddexaadoo waxaa weeyaan kaleeto, codkii baan run laga sheegin oo nambarka la tiriyey iyadoo aan la tirin dadkii xataa u codaynayey, inkastoo dee xildhibaanadii aynanba codayninba, leanna way diidanaayeen qaabka loo codaynayey. In cod la geliyana sharci ma aynan ahayn. Marka intii codaysay xataa lama wada tirinin. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii dee khaladaada ayaa ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, maantay qaabka wax u dhaceen. Ugu dambayntiina dee guddoonkii isagii ayaa baarlamaankii xiray. In la xisaabiye lama rabin, leanno in dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ogaado xaqiiqada amni ee dalkooda ka jirta cid doonaysa ma laha. Xukuumadda iyo way isku raacsan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, iyo dad ka mida baarlamaanka oo kala shaqaynaya howlahaas. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.